Jarmaado, Baqoole, Galab Carrow, Fiidgud iyo Guure waxay ka midaysan yihiin socodka, balse waxay ku kala duwan yihiin saacadda. Xagaaf ama raf, laami, qardajeex iyo waddalugeed intaba waa socodna mariyey. Xilliyada inoo dhigan ama inoo tirsan waxay kala yihiin gu iyo xagaa, dayr iyo diraac. Xilliga aan sadcaalayno ama aan safrayno waa kaldambeed diraaceed, waa bisha ugu kulul ee cirka curashada laga eego. Waa xilliga ay dhacdo in xoolo meel ka soo arooray markay cabbaan in ceelkii waddo kale looga fuliyo intuu cirku ka curto, hilaadna lagu shawro. Kulka bishan waa markay indheergaradku dhahaan fool aan kululayn laguma dhalo markay cirka jeedaaliyaan. Bal malee haddana waa bisha ay xooluhu biyaha cabbidooda yareeyaan iyagoo u hanqaltaagaya halkuu cirku ka hilaaco ama udgoonka saxansaxada uu sankoodu u sheego. Dhurdaa dhagaha iyo indhaha naga galay isaga oo biyo naga raadinaya, haddana waa meel indhuhu aysan daawashada marna ka daalaynin oo anaa hadda ka hor sahan 7 maalmood qaatay ku tegey. Dhegihiinna maanmaqashiyo meesha aan foolka ku hayno iyo bandarka aan ka baxnay intaba. Halka aan ka tagnay waa magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalka Kenya. Halka aan ku jeednana 500 oo dhudhun ama kilomitir in yar baa ka dhiman intay u jirto magaaladan aanu ka baxayno. Geelu kunbuu madaxa la galay awrta ku jirta ee nirgaha ka dhashana waxaa ka wada hadlay labada dowladood ee kala ah Kenya iyo Bakistan. In badanna waxaa laga wada ashkatoonayey ama laga wada xaajoonayay sidii ay geelan mar qura uga dhex doobyi lahayd. Hindisaha waxaa iska lahaa Xaaji Bashiir Cali Diiriye oo ah yadlaha geelan, kana tirsan ururka geela ee dalka Kenya ka diiwaan gashan, guddoomiye ku-xigeenna ka ah, haddana isteerinka u haya birtan aanu saaranahay. Adhigu waa 700 oo neef, lo'duna waa 500 oo neef. Mulkiiluhuna waa Xaaji Bashiir. Dhanka kale waxa uu ka mid yahay ganacsatada ugu maalqabeesan dalkan. Geelu muxuu kaga duwan yahay xoolaha kale? Waa magaca ama ciwaanka barnaamijkan. Diintu maxay ka tidhi? Nebigeenna Maxamed muxuu daawo u doontay geela? Dhakhaatiirta dunidu caanihiisa iyo cadkiisa sun iyo daawo midkeebay ku qayaxeen? Weydiimahaas iyo kuwo kale jawaabahooda waxaad ka helaysaan oo idiin sida barnaamijkan. Qaybtani waa midii koowaad. Eebbaa mahadsan oo nabad nagu gaadhsiiyey halkii yoolkayagu ahaa, balse halkan bay quruxda daawashada barnaamijku ka bilaabanaysaa. Dad kasta oo dunida ku nool waxay leeyihiin dhaqan u gaara oo sooyaalka ugu dhigan. Dal kasta dadkiisu waxay leeyihiin af iyo diin ay koolkooliyaan, ubadkoodana ay baraan. Waxaan marag u haystaa diinta dunida ugu miisaanka iyo macnaha badan inay tahay midda guulle ina siiyey ee Furqaan. Nin dhintay iyo mid dheer buu beenawaasku markhaati gashadaa. Mid kale masaajidna dhagax dhigo, madal la markhaati dhigo. Hilaacu biyihiisuu caddaystaa. Armay intaba ka habboon tahay inaan ku dhaho onkodow dhac oo xeeshaa dhac.
Dhulweynihii Afrikiyo hadda dhunta Xamar joogto ama aad dhaqaalaha dartii dhulal Carbeed aaday, midda loo dhammaadiyo haddaad Yurub u sii dhaaftay, dhanka kale Dharmaagiyo Turkiyo dhabarka reeshiine, dhambicii Amrikiyo haddaad dheelka la ciyaarto, dhan walboodu dhooftaba ogow dhaqanku waa kiiye.
Daawadayaal, saad ujeeddaan waxaanu maraynaa xagaaf ama raf. Laamigii dhiibsanaa waanu ka degnay oo goorahanba waxaanu maraynay rafkan. Geeliina haddeer siduu Xaaji Bashiir sheegay, uu noo sheegay, saa uma fogo, uu dhow yahay. Waxaanu ku beeganahay kalkiisii baa maanta ahaayo Maanta cabaya. Marka waxaa laga yaabaa isagoo ceelkii jooga oo darkii jooga inaan u tagno. Idinkuna dee sidaad u daawanaysaan barnaamijka, waad ku mahadsan tihiin. Dhowr su'aalood baan rabaa inaan adeer weydiiyo. Waxaa la yidhi waqtiga hadduu dheeraado oo jidku kugu dheeraado, sheeka lagu gaagaabsadaade si inoo moogtay inoo soo koobo.
Sida.
Waan ku faraxsanahay horta barnaamijka sidaad noogala qayb qaadatay iyo sidaad noo soo dhaweysay iyo meeshan aadna keentay wanaagsan ee haddii badan iyo meesha kasii wanaagsan aad nagu sii wado.
Masha Allah. Maasha Allah.
Waxaan jeclaa su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo. Geela markii aad aasaasiisay ee aad bilaabaysay, intee sanaa laga joogaa?
Geela hashii ugu horreysay waxaan iibsaday 94, laakiin waqtiga 1994, laakiin waqtiga aan culeyska geliyey geela maaragtay waqti siiyey waa 2005-tii.
2005-tii wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey, haa.
Geela hadda aynu ku soconno, haddaad tiradiisa inoo sheegto guud ahaan.
Waa ilaa 720.
720 weeye, soo maha? Maasha Allah. Markii geel aad bilaabaysay, caqabadihii aad la kulantay?
Horta geela waxaan u bilaabay, anigu sideydaba xoolaha nool baan iska jeclaa.
Miyaad ku soo kortay markii hore?
Maya, oo yaraanteydii hore oo aan aad u garanaynin, reemihii baanu ahayn. Ilaa 15 jirkeygii Ayaan ku gaaray.
Haye, waad ku gaadhay.
Markii dambe, intii dambe noloshaydii magaalay u badnayd, khaas ahaan intaa miyiga aan joogayna geel waa shaqaas kumaanan lahayn. Marka laakiin xoolaha nool baan iska jeclaa. 2003-dii ayaan geel iibsaday 30-meeye ah.
30 neef aad iibsatay.
Anigoo ugu talagalay carruurtayda waqtiyada weekendka iyo markii iskuulka la xira iyo
Markay fasaxa yihiin.
Inay bal maaragtay miyiga tagaan oo geela soo arkaan oo caana ka cabaan oo wax Wax ka kororsadaan.
wax ka kororsadaan dhan kastaba. Waa koo.
Geelii markii 2005-tii la gaaray ayaa dadkii ii hayey baan dhib badan kala kulmay, geelina dayac badan Ayaan kala kulmay.
Soo gaadhay.
Marka wuxuu joogay meesha la yidhaha Namanga. Marka waxaan soo sahansaday meel la yidhaha Bangal buu joogay markii hore.
Bangal buu joogay markii hore.
Marka waxaan soo sahansaday Namanga oo xuduudka Tanzania ku taalla, oo markaa geelilna ma joogin, dadka meesha degan geel ma dhaqanaynin, meeshana cunto geela wanaagsan bay lahayd. Dabeetana shaqaalaan u diro, geeli baa lasoo kaxeeyey, Namanga la keenay 2005-tii. Abaar xunna way ahayd. Marka inamadii geeli la jiray baa waxaan u diri jiray xoogaa abiil ahoo ay geela dana iyo ugu iibiyaan iyo iyo Kharashkooda, haa.
Milix iyo wax lamid ah.
Iyo geed dana la yidhaho geela uu jecel yahay.
Danadaas markaa waa geel geel cuno.
Haa, geel loo caanalaho hadduu cabo, hadduu cuno biyo hataa ma rabo geela.
Waa biyihii baad labadaba u noqonaya.
Biyihii baad buu u noqonaya. Aadna ugu naaxaa. Marka guryaha daaradahoodii waxaasuu ku yaalaayo. Marka waxaan ku idhi dadka maaragtay wax iska siiya oo geelaha ha daaqo. Marka nasiib wanaag markaan meesha tagnayba dadkii geelay jeclaayeenoo lacagay naga qaataan iska daaya, iyagaaba ku oranaya Ku soo celi, ku soo celi, ha hadda aqeedaa waan fiirsanayaaye.
Soo dhaweeyey. Macnaha wuxuu uga jeedaa geelaas markuu meesha daaqayo inuu isagu daawado.
Haa, daawado.
Haye haye.
Marka geelii markaan adigu 2 weeg meelaha joogay, inamadii u yidhaaheen, "Adeereedhe, kharashkaad noo soo diri jirtay iska daa."
Saariftaa noo soo diri jirtay aniga geela baa
Ha. 6 halaad baa ka irmaanaayo. Waxay yidhahdeen 5 litiro caanay waxbaan ka iibinaayo, kharashkii iyo wixii uu noogu filan yahay iska daa, kharash waxbaa noo soo dirin.
Geeli sidaas ku filaad is hayey.
Ha. Marka annagu halkii taagan baa waxaa ka dhalay 12.
12 baa dhalay.
Ha.
Hal mar ah.
Markaasay inamadii u yidhahdeen, "Adeer, caanihii waan iibinaayo, dukaanka hebel baan wax ku ururinaa."
Lacag baan ka ururinaa wacaani.
Ha.
Maasha Allah, waa ko.
Bishii markay dhawaato noo yimid bay yidhaaheen, bal hadda dukaankii la xisaabtano. Dukaankii lacag adigu u dhiganta oo $300 ayaan ugu tegey. Lacag Kenya oo u dhiganta $300.
Baad ugu tagtay.
Hami baa igalayoo geel afar ahaa oo 2094-kii aan ku darsaday nin Xaaji Maxamed Khadar la yidhaaho reer Siyoloa ayaan la hadlo, ku yidhi, "War xaaji, geelayga muxuu maraya?" Markaasuu yidhi, 21 buu maraya. Markaasaan ku yidhi, "Adeer, ii soo dir."
Ila nooca dhacdada.
Ha.
Haye haye.
"Adeer, ii soo dir." Markaasuu ii soo diray geelii oo shaqaalihii ugu soo dhiibay. Waa lasoo lugeysiiyey ilaa Isiolo, ilaa Nairobi, ilaa Namanga la keenay.
Rag baa soo kaxeeyey.
Ha, geeli loo keenayo, dee geelii wuu ii batay. Markaasaan haddana me dirsaday haddana 30 neef oo kale oon soo iibiyon kusoo daray.
Geelii caanahana waagaa keligay baa Nairobi ka iibin jirayo.
Caanaha, wax caano geelaba keligaa baa keeni jiray?
Keligay baa keeni jiray.
Xilligaa?
Haa, marka xaafaddaa lagu iibin jiro, xaafadda marka saf baa loo soo geli jiray. Marka waxaan gaarsiiyey geelii markii kharash kasta laga jaro inaan ka helo lacag ilaa $10,000, $12,000 caanihiisii bishii inaan ka sameeyo.
Bishii inaad hesho $10,000, $12,000.
Haa. Haa.
Ee macnaha kuu seef garowdo.
Ii seef garowdo marka kharashaadkiisii wax walba laga jaro.
Kharashaadka beeraha, meelaha macnaha uu daaqo iyo wax walba marka laga jaro.
Haa. Geeli marka uu batay. Marka wuxuu gaaray waktigaa hadda aan kuu sheegayo 600 iyo xoogaa buu ahaa. Marka geelii baan meeshii dhulkii Masai baa Soomaalida kusoo badato.
Qolada Masada la yidhahdaa kamid Kenya dega.
Haa. Haa, dhulkii baa xoogaa dhib ka yimaadeenoo waan kasoo guuray, waxaan imi, waxaan kusoo noqday Bangal.
Bangal baad kusoo noqotay.
Bangal baan kusoo noqday. Dabeetana Bangal waxaan kala kulmay dhib fara badan oo dee dhib miyi ah, xoolihii oo lumaya. Markii dee Masai aan joognay beeray iskaga jiray geelii.
Ha, ha, ha.
Geelii marka wuu lumayaa, waa la xadayaa.
Wuu baadiyeysta.
Wuu baadiyeystay, dhibo badan buu yeeshay. Marka adigu geelii marka geel badan baan ka iibiyey si aan u dhimo, maadaama khataro badan ay soo galaan, yareeyay, haa.
Waad yaraysay.
Oo wixii hore ahay oo dhan baan iibiyey, geeli kalaan wax ka iibiyey. Adigu geelii waan yareeyey. Nacfigiisiina wuu yaraaday oo markaan dhulka nimi dhul abaaroo dhib badan buu noqdayo, marka waxba aan kaa soo gelayn, kharash inaanu kharash garayn.
Haye, wuxuu moogtay candhadu waxay caloosha waxay cuntay candhada ciidan masaali.
Haa.
Laga lisaa. Haye.
Markaasaan hadda iminka dhulkanaan usoo wareego oon sanad iminka jooga.
Aha, sanad buu jooga halkan.
Haa. Geel intaasaan la soo maray. Waxyaabaha iga soo maray caano iibintoo kale waxaa kamid ah xaaskaygaa iibin jirtay caanaha.
Islaantaada caanaha iibin jirtay.
Haa. Oo gurigii ku iibin jirtay.
Haye, iyo Nairobi.
Haa, marka islaantaydu dhalasho ahaan waxay ka soo jeedaa Hargeysa. Marka dumarkii caanaha ka iibsanayay jaarka ahaa ayaa waxay u qaateen islaan iska caanolay oo caanaha uun gurigan keento oo reerkay wax isu yihiin oo Aan reerka ahayn.
Oo reerka ahayn.
Markaase waxay ku yidhahaan, "Naheedhe, dee caano wanaagsan baad keentaaye, dee caanahan amaad noo weydaa marka dambe oo
Caanaha markii haye la waayaa.
Naga joojisaayo oo reerkan maxaa isu tihiin?" Markaasay ay tiri, "Geelin annagaa le, dee gurigana anaaba leba."
Gurigana anaa la geel caanaha la keena waa geelayga.
Haa. Markaasay ku yidhi, "Naheedhe, miyaad waalatay? Adagoo gurigan le maxaa caanaley kaa dhigay?"
Adoo guriga inta leeg ee dabaqa leh.
Haa.
Maxaad caanaha u iibinaysaa?
Maxaa caanaley kaa dhigay?
Waa Soomaaliya dhaqankeedii.
Haa, dhowr dumara waa ku yidhi oo dee xaggeenina caanaleyda waxaa loo yaqaanay dad aad u tacbaan oo kabaha dhammaaday la siiyo oo reerka raashin ka soo haro la siiyo.
Haye, caano diiq baa la odhan jiray.
Haa.
Meel dheer gaari baa la moodi jiray.
Markaas saantii waxay u aragtay xoogaa in maaragtay ciladii jirto. Markaasay weydiiso ugu tiri, "Wareedhe, dadkan dadkiinan halkan iyo koonfurta iyo wax diga, caanaha ma ceeb baa in la iibiyo?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, ceeb maaha, hadda waa shaqo." Markaasay dadka kuwa naagihila maxaa caanaley kaa dhigay?
Waa saanta caanaha iibin jirtay reerka.
Haa.
Isku hor ah. Haye, haye.
Oo waxaan arkay markaas saantii inay ka qajilaysaba caanihii iibintooda. Markaasaan ku yidhi, "Naatuso iyo soo Uhuru mala Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya." Haa, war Uhuru baa caano leeyahay, caanaha waa business, wax dhibaataa ma laha. Ee iska celina waxaas ku tiri ahaa madaxweynaha waddanka waa caano leh. Markaasay ku dhiiratay.
Imise geel raacaysa?
Adiga 45 sano ka soo qaatay.
45 sano raacaysa.
Haa.
Imisaa jirtaa?
52.
52 jir baa tahay.
Haa.
Haye.
Waa sida.
Maasha Allah. Muxuu maxaad ka faa'iiday intaad raacaysa geel?
Niyow, intaan geela raacahayay, horta dhaqan iyo hidde oo un odayaasha hore kusoo dhaqan jireen baan annagana dabagalna. Akhris ma aana aadin, iskuul iyo waxba ma aana gelin.
Wax akhris waxaa laga wadaa waxbarasho.
Waxbarasho. Waxbarasho ma aana aadin.
Waa koo.
Marka intaa hadda aan jiro oo sanadka aan kuu sheegay iyo hadda dhexdooda, faa'iidada aan ku haysto waxaa weeyey intaan bukooday isbitaal ma aanan tegin.
Weligaa dhakhtar maad aadin?
Ma aadin.
Maasha Allah.
Geela waxaan iska cabnaa kaadidiisa. Waa
Kaadidiisa qaar ba ceeb yaqaan la cabo iyo caye, maxay tartaa?
Kaadidiisa waxay tartaa waa qarastaa kaga baxaa dadka. Wixii uurkaadan ku jiro idina kaa imaanaya. Marka muddo toddobaadaa la cabayaa.
Haye, see loo cabaya haddaan rabo inaan cabo?
Waxaad cabaysaa subaxdii horaad galaas ayaad ka cabaysaa hal koob ah.
Bakeeriga shaha lagu cabo muggi mise ka badan?
Muggiis.
Oo kale baan cabayaa.
Ayaad cabaysaa.
Haye.
Markaad intaad cabtid marka waxoogaa biyaha ka daba cabaysaa.
Biyana
Waad la ordaysaa marka.
Biyahana cabay intee leeyihiin marka?
Biyaha wax Bakeeri intaas weliba bakeeri ma dhana, waa ka yar yihiin.
Bakeeri kalaa mise? Haye.
Waad ordaysaa marka. Waad soo wareeganaysaa.
Haye. Ilaa intee wareegaya, intee leeg?
Inta moorada xarada inta oo wareegeeda ah.
Imis saac oo kale aan wareegaya?
Haddaad rabto 2 saacadood ama hal saacad gudaheedaad wareegaysaa.
Markaan tooso waxaan ugu horreeya afka gelinaya noqonaysaa iyadoo kaadidu soo ma?
Haa.
Haye.
Adoo cunto kale afka aan saarin yaa iyada cabaysaa.
Haye. Haye.
Iyada markaad cabtid marka waad rownta laba waad soo wareegaysaa, waa ordaysaa.
Haye.
Markaad waxoogaa aad la orodid gadaal baa waxaa nijaasaa kusoo qabanaysaa.
Haye.
Nijaasad.
Caloosha ku soconaysa.
Calooshaa ku soconaysaa.
Haye.
Marka ilaa haddana 10 saac oo kale marka waad baxaysaa, waad soconaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa.
Caano ma cabayo?
Caano waad cabaysaa, laakiin caanaha ma badanaysid. Caanaha iyo biyaha, biyahaad badsanaysaa.
Biyaha badsanaya.
Biyahaad badsanhaa.
Waxaan ku odhi halkanaad seexataan?
Halkan aan seexanaa.
Halkanaad harsataan? Caanaha geelaad ku nooshuna cabtaan?
Ayaan ku nool lahaa.
Wax kale afka ma saartaan?
May.
Roobka markuu da'o xagaad gashaan?
Banaankaan iska seexanaa.
Roobku da'aya?
Roobkoo daay.
Hadda roobkiina dhaafay beri dhawey da'ay, gugi dhawey.
Banaankaan iska seexanayni.
Roobka intii leekaa?
Roobkii haa.
Waad sigateen?
Ayaa.
Waad sigateen?
Maya, ma ana maqlaynin waxa qabowgaas iyo waxaas ma ana maqlaynin.
Maydan dareemin miya?
Ma ana dareemin.
Wanigan waayo?
Ma ana dareemin.
Macaag baad noqotay mise adkaysi kala?
Maya, kolkol jirkeena ma kolaba yaa adkaysiga haa, caanaha geela wey.
Haye.
Caanaha geela wey.
Caanaha geela?
Haa.
Markaad marada wantiin kuleyl baa idinka baxaya?
Kuleyl baa naga baxay, haa.
Meeshaad ku jirtaan marka kacansay noqonaysaa?
Way kulushahay, way kaaraysaa.
Oo meeshu ma roobku ma gaadhayo? Dad baa igu yiri meesha haddaad saa u seexato waxay noqonaysaa meel yaroo kale oo gabalo yaroo qalalan baad kacaysaa.
meel Meel gaban oo qalalan bay noqonaysaa. Dhinacaada kuleylka bini'aadanka kuleylka ka soo baxaa moogta. Marka kuleylkaas bini'aadanka meesha way huraysaa.
Caanihiisa iyo cadkiisa kee daawo badan talo?
Caanihiisa iyo cadkiisa wallaahi oo niyahow labadaba waa daawo. Laakiin cadkiisa hilib buu kaa bixiyaa layiri.
Hilib buu kaa bixiyaa.
Haa. Marka hilibkaasaa kaa bixinayaa ma ogi, laakiin caanaha ka daawo badan.
Caanaha daawo badan.
Haa, caanaha waxaa yeelaysaa geed walbo isku soo darayaa.
Marka laga tago caafimaadka iyo caanihiisa la cabiyo, cadka marka laga tago, muxuu kale uu dadka u taraa geelu?
Geela hadee waa la iibsadaa, waa la gataa, lacag uu soo saaraa. Marka lacagtaas uu soo saaro.
Yaradka ma taqaanaa?
Ya.
Yarad.
Yarad.
Haa.
Yarad waa aqaanaa. Yarad annaga waxaan u naqaanaa kan gabdhaha laga bixiyo.
Marka geela soo loogama bixiyo?
Geela hanuun sida badan geel jirta ma quurta, nugulka laga bixiyaa, lo'da iyo ariga iyo.
Lo'da ka bixisaan idinku?
Haa.
Haye.
Lo'daan ka bixinaa.
Waa koo. Waniba laakiin geela ku qurux badan yahay. Reer kale gabadh baad ka qaadatay, gabadh baad ka guursatay, waad la xididay, wixii la sharfayo, ciddii la sharfayo geel baa la siin jiray. Baryahan dambe ma nugul baa la siiyaa?
Nugul baa la siiyaa.
Haye.
Geeliga qaali buu noqday neefkii.
Looma quurayo miyaa?
Looma quurahayo, sababta 50,000, 60,000, 100,000 uu neefka sii socda.
Haye.
Ritiga weynaa waa 100,000 oo lacag ah.
Marka waxaad leedahay caanihiisa iyo cadkiisa ma kala dhacaan, laakiin caanihiisa baa
Haa. Yaa sii sarreey.
Waxaan uga gudbayaa halka aan uga golleeyahay haddii aan markhaati idiin qabsado daawadayaal, weydiinta warcelinteeda miyaad igagama suugaysaan runta? Dhaqanka, milgaha iyo gollaha weyn ee Soomaalidu gaarka u leedahay mid la baratami kara malaha maydaan arkine, miyaad maqasheen? Sidaas si ka dhigan xoolaha dunida ku dhaqan lama sheegin meesiga muuqaalkani quseeyo mid la baratami kara ama u babacdhigi kara. Dhegteennu may maqal, ishana haba sheegin. Umana fadhino goortan inaan tibaax ka maqallo arrinkaa. Geelu markii uu 100 gaadho kadin baa la yidhaahdaa, markuu boqolaal gaadhona kadimaan baa la yidhaahdaa. Fardaha markay 100 gaadhaan wagan baa la yidhaahdaa. Lo'du markay 100 gaadho fadhi baa la dhahaa. Adhigu markii uu 100 gaadho tiraa la dhahaa ama xubin baa la dhahaa. Waxaan joogaa ama aan ku dhex jiraa kadin geela, waa 100 iyo dhowr neef oo geela. Geelaan soo aadnay saan horeba barnaamijka ugu daawateen, waa 720 neef.
Qaybtan hadda la joogo waa qaybta horweynka ah. Waa goor gelin dambe ah oo labadii duhurnimo aan malaynaya saacaddu inay tahay. Waa goor gelin dambe ah oo labadii duhurnimo wey haddeer. Geelu hadduu dareerayaa oo uu fulayaa. Halkani waa darkii wuu darduwey, wuxuu aadayaa meeshuu dee cawska ka daaqi jiray. Waa xilli kaldambeed ah, midda kale kaldambeed weeye, qorraxdu aad bay kulushahay. Hashani haddeer juu juu juu, hashan waa rimay, way goojinaysaa, midabkeeduna waa caddaan mayxiga. Geela midabadiisu haddii aan idiin sheego inta anigu aan ka garowsanayo ama aan ka aqaano, midabada geelu waa afar: waa caddaan iyo madow iyo guduud iyo goodir oo isagu midabka ugu yara. Geela xeryaha qaybaha kale waan tegi doonaa. Geelan darkaanu kula kulannay ama meeshuu ka cabo waa war ama waa balli. Barnaamijkaan ku tusi doonaa ama waan aadi doonaa xagga balliga. Geelu haddana wuu cabbe, wuu rakaata, wuu fulayaa. Markan oo kale wuu fulaya, waxaa lagu heesi jiray: kaaga naga fulay aan fogaanayn, foori gaban iyo fataxan fara. Geelu xoolaha kale ee Soomaalidu dhaqato muxuu kaga duwan yahay? Dadku way ka jecel yihiin.
Wuxuu kaga duwan Yahay. Wuu ka gegsi badan yahay.
Gegsi maxaa laga wadaa?
Gegsi waxaa la dhahaa looda ma qaadi karto 20 iyo dhowr casho ma qaadi karto.
Wuu ka adkaysi badan yahay ka wada.
Asagoo macnaha waxaan ka wadaa biyaha intaasoo macnaha wuxuu moogaan karaa 20 iyo ilaa 7 casho wuu moogaan karaa.
Ilaa bil ugu dhowaa.
Ilaa bil ku dhawaa 30 casho wuu moogaan karaa. Mideeda kale hata baahida nafteeda wuu uga gegsi badan yahay. Ma garanaysaa waqtiga xoolaha kale ay harayaan asaga waa lagu noolaadaa xaggiis. Oo geed intuu iska soo ruugo, ma garanaysaa, ilmihii caan u keenaya.
Haye, iyo dadkii iyo dadkii.
Marka iyo Dadkiiba. Qofkii kaajo intaad dush ka saartaad ku qaadan kartaa.
Qofkii jajaba wax ku dhacaa.
Haa.
Bismillaahi, waad ku qaadanaysaa.
Haa, waad ku qaadanaysaa.
Xoolaha kale laguma qaadi karo miyaa dibida iyo?
Laguma qaadi karo. Maxaa yeelay oon bay la gegsanayn, kaajay la gegsanayn, marka waa lagu rafaadaya. Laakiin midka geela soo maaha. Bismillah, geela wuxuu uga gegsi badan yahay, aad iyo aad buu uga gegsi badan yahay xoolaha kale. Marka sidaasaan anagu macnaha aan ugu ticnaayo oo u jecelnahay, macnaha saasaan raacayna.
Qaayib qoys lihi jeer uqunu dhalo oo nirgaha quba qulla dubadka iyo qiiqu demi waa sodonlaha fulay ku facma ihide fadhiyo reen oo facaa sugo xayloy guud weyn xidigoo dhacay xilma kuu yimid oo ma lagu xigay oo ma la xil baxay. Anoo suub iyo soobir maalaa seexan waaye ee sabaanadii dhacay sac nin maaliyo sabool adhi yari sagaaraystuhu see u nool yahay buu nin jiifsaday oo basari helay oo bustahu waday baadi weeyee rag barbaariyo burmad baad heli. Meel rag ku xarbiyey oo xinjiri taal xayaad ololaay xagaagii tegey xoorkan kaa dhamay xaalad wacan iyo xiise igu reeb. Cano saxara leh misna lagu saxan waa na siin jiray oo nasabi jiray. Gurgur saabliyo haan gadaan weyn la gurguurtow guuyo waa adi. Madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxo ama la taabtaa ma jirto. Qur-aanka kariimka ah iyo xadiista rasuulkeenna nabadgelya naxariisi guudkiisa ha noqotee maxay ka yidhaahdeen geela? Sheekh Cabdirasaaq Cismaan Faarax ha inoo sheego oo sharaxaad qoto dheer ha inooga bixiyo.
Geela wuxuu kaga duwan yahay xayawaanka kale waxyaabo fara badan oo lagu sheegay Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaas waxaa ka mid a marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Waa makaanu ictibaar weeye. Dadkii baa laleeyahay miyaanay ku waana qaadanayn, ku fiiro qaadanayn sida Ilaahay geela u abuuray? Taas marka waa waana qaadasho baa Ilaahay uu ku tilmaamay. Mar kale Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamada ay dhacdo oo dhibaato badan ay dhacdo, dadka maadaama geela ay aada u jeclaayeen, waxa ugu horeeya la dayacayo inuu geela ka mid yahay. Waida alcishaaru cudilat, yacni geelii 10-ka bilood ahaa oo dhalayay, hashi markay 10 bilood tahay sidkeedii baa dhow iyo dhalmadeedii baa la dayacayaa. Marka waxay kutusaysaa inay tahay xitaa calaamadihii qiyaamada la sheegayay in geeli xitaa lagu soo daray. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay geela waa qurux badan yahay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun." Qurux baa idinku sugnaatay markaad gelinka hore daaq geynaysaan oo foofinaysaan iyo galabtii markaad soo caraabinaysaan. Geel dee qofkii raaca baa garanaya xilli barwaaqa a joogo oo baarqabkii uu ku jiro oo marka subaxiina uu foofayo iyo marka lasoo caraabinayaba waa qurux baa ku sugan. Axaadiista Rasuulka haddaynu tilmaano calayhi salaatu salaam, rasuulkeenna xadiis badan buu geela ku tilmaamay. Xadiista waxaa ka mid ah in ay caanihiisu ay daawo yihiin iyo kaadidiisa labadaba, oo xayawaanka kale kaadidooduna daawo ma aha, yacni caanahoodana qaarkood waaba in lagu jiradaaba dhici karta qaarkood, iyo hilibkooda in lagu jirado. Oo lo-doo kale rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu salaam hilibkeeda inuu xanuun yahay buu ku tilmaamay.
Laakiin geela yani caanihiisa iyo hilibkiisa iyo kaadidiisa intaba waa daawo. Mar hadday kaadidiisu daawo tahay, nijaase ma aha. Ilaa Ilaahi subxaana watacaala wax maaragtay nijaase ah daawo inuugama dhigin. Marka waxa weeyaan kaadidiisu geela waa daahir weeyaan oo nijaase ma aha, waana laysku daaweeyaa. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam saxaabada qaar ka mid a intay xanuunsadeen baa wuxuu yidhi geelaas u taga, caanihiisa iyo kaadidiisa isku darsado, caba, wayna ku caafimaadeen. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu salaam yacni goobta geela darkiisa inaan lagu tukan, yani ha ku tukanina baa la yidhi. Taasna wuu kaga duwan yahay xayawaanka kale oo goobtiisa iyo darka geela dee laguma tukanayo, meel ka baxsan baa lagu tukanaya. Wuxuu kaga duwan yahay adhiga iyo lo'da iyo waxa kale la midka ah in laga weysaysto hilibkiisa, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam ka weysaysta hilibka geela, ka weysaysta, laakiin adhiga iyo lo'da iyo kuwaas lagama weysaysanayo. Marka waa khasaa'ista waxyaabaha uu khaaska leeyahay kaga duwan yahay.
Iyo dhaqanka Soomaalida waa taqaanaa.
Hadda moogtay waxaa jira shirar adduunka looga hadlo xoolaha.
Asaas.
Waxaa jira ururo ka dhisan Kenya.
Asaas.
Ma ka qayb gashaa shirarkaas oo
Waa ka qayb galaa maahe, ururka geela Kenya, Camel Belt Association of Kenya, anaa madaxweyne ku-xigeenka.
Adaa gudoomiye ku-xigeenka ah?
Gudoomiye ku-xigeenka.
Haye.
Shirarka caalamka geela waan tagaa, waxna waan ka qaban qaabiyaa.
Haye, maasha Allah.
Marka waxay igu darnayd markaan Dubay tegey, geela sheekha Dubay geeliisa, Sheekh Maxamed Rashid ayaan u boqosho tegey iyo laboratoryga geela lagu dhaqaaleeyo.
Sheekh Rashid.
Markaasaan ku idhi afar su-aalood baan la tegey oo laabkaan u baahnaa inuu iga jawaabo. Marka annagu Soomaalidu waxaa noo dhaqana un geelu waraagaa waa lasu sheegaa un.
Geel waa wanaagsan yahay, aad laguma fiirsado waxyaabaha daawada.
Maya, wuxuu yahayna waa lasu sheegaa un, laiskama iibiyo. Markaasaa lagu yidhi afartaas su-aalood, okay, waayo waxaan u diranaynaa waaxda qiime intaan u diraynaa sug berri kaalay. Marka paymentiga ayaan kuu sheegaynaa su-aalaha jawaab lacagta aad bixinaysid.
Haye, jawaabii baa lagu yidhi moogtay soo waxaad isu ka keentaa berri ama saa dambe lacag baa moogtay.
Ha, su-aalihii baa waa laga qaaday, waxaa la yidhi okay, waxaan ku charge garaynayna berri aan kuu sheegaynaa. De markaasay fajcisho igu noqotay anigu geelu waxun baan isu sheegi jirnay. Dee waa maxay ninkan geela lehe lacag baan kaa qaadaya.
Haye, jawaabta iga iibinaya.
Markaasaa naag Ingiriis oo caddaan ay haydo, markaasaan ku yidhi dee waa sidee, anagu geel jirta waxaan iskama iibine. Markaasay ku tiri dee anigu waxaan wax usoo baranay inaan wax ku cuno waxaan bartay. Marka anigu dee free kugu siin kari maayo, free wax kumaan soo baran.
Wax bilaash laguma siinayo.
Ha.
Waa ko.
Iska bixi.
Haye, ilaahay garanaya.
Markaasay weydiisay oo ay tiri geelaadu waa imisaayo? Marka geelaygu marka 1000 buu ahaa. Markaasaan isqaadqaado aan ku idhi dee nin kula mid aba ma jiro oo ma aragtay.
Gaadhay meeshaad gaadhay.
Islaanta ka yaabi ninkun geela maleh. Markaasaan ku idhi geelayga waa 1000.
Haye, saytiriya.
Markaasay ayaan ku idhi geela sheekha waa imisa, Sheekh Rashid? Markaasay igu tiri imanka waa 3000 waxa meesha xaladan joogo, laakiin Bakistan baa imanka geel laga soo wadaa. De markaasaan afka qabsado, wallahi Ciddanba waxaa isku oran kun baan leeyahay.
Raalli ahaado. Kun baa la tiraysaa sheegi.
Soomaalidan u sheeg baan siri.
Hal warbixin iyo ka badan toona miyaa lagu koobi karaa geela? Ilaahay ow garasho xumaha nagu cadaabin ee xana ha nagaga tegin. Dunidu waa 3 saac miyaad maqasheen? Armay kaa degi weydaa haddaan ku garwaaqsiiyo saacad la soo dhaafiyo mid la joogiyo midaan weli la gaadhin. Miyaad og tihiin guyaal tegay inay dunida qaarkeed ka faani jirtay caanaha geela iyo cadkiisa oo ay u yaqaaneen cuntada muslimiintu ama islaamku gaarka u leeyahay, balse hadda ay gucle orod ugu jiraan sidii ay u yeelan lahaayeen? Miyaad og tihiin inay ku macneeyeen caanihiisa dahabkii caddaa? Tanoo kale midkeeda maxaa tidhahaa?
Fil baan anaa. Filcad baan anaa, filcad.
Ha, filcadaha xoogaa balaqa baa noogu jira, laakiin way soo qotominaynaa, hadhowka way soo buuxinaynaa. Yaa tan mu kasii qacsiya, ma sii kaban karaa? Ama gaabiye na kama joogi kara, waa jecel. Bismillah. Ariga dhacda waa ku fogaaday. Ugudo tuma inu gudlina, tuma ugudlina, tuma ugudlina, tuma waa tuma de magaceed.
Ya hubo xagi, hubo xagi, xagi xagi. Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax badan ka qoray cadka iyo caanaha geela ha inoo sharaxo oo si qoto dheer ha inoogu faahfaahiyo.
Caanaha geela faa'iidooyin fara badan ay leeyihiin. Faa'iidada guuda horta caanaha xoolaha ay leeyihiin waxaa iyagu u dheer, waxay leeyihiin wax u eg insuliintoo kale. Waxaan leeyahay insuliinta oo hormone jirkeena waxyaaba sameeya ka mid ah oo sokorta hoos u rida. Marka caanaha geela taas waxay ka dhigaysaa inay daawo iyo kahortagba u noqon karaan sokorta, cudurka sokorta. Waxaa kaloo intaa u dheer, caanaha geela marka la dhanaaniyo, marka dhanaan laga dhigo oo maxaa la dhahaa karuurka ama suusaca sidba sida loo yaqaano laga dhigo, waxay daawo u yihiin caloosha oo waxay soo nooleynayaan waxaa la yidhaahdo ecosystemkeenii caloosha, microbiomihii caloosha ayay soo nooleynayaan. Marka lama xisaabi karo daawada ay leeyihiin. Sababta waxaa weeyaan caloosheenna howlo badan ay qabataa. Bakteeriyaha caloosheenna ee ku jira oo kuwa Ilaahay nagu abuuro loogu talagalay oo symbiosiska aan ku wada noolnahay, howl fara badan ayay noo qabtaan. Marka caanihii geela markay dhanaanka yihiin waxay noqonayaan waxaa la yidhaahdo prebiotic, means waxay nafaqeynayaan oo ay korinayaan bakteeriyihii ficnaa oo caloosheenna ku nool. Taa marka waxay yeelanaysaa wejiyo fara badan oo xagga caafimaadka jirkeena ah, ilaa xagga caafimaadka maskaxda xataa, sidii serotonin fara badan ay sameynaysaa. Waxay qayb ka qaadanayaan bakteeriyahaas ee burburinta cuntooyinka aan cunayno, sidii maaragtay seluloosada iyo cagaarkii. Waxaa markaa cuno badanaa seluloosada jirkeena ma burburin karo, laakiin colonka markay tagaan bakteeriyaha jirkeena ku jira ayaa aada u shiiday, baabi'inaya, enzymes ayaga sameynayaan. Marka lama soo xisaabin karo markii aan ka tagno nafaqada jirka ay u leeyihiin, intaasoo kaleo faa'iida ah oo xagga daawada ah ayaa caanaha geela leeyihiin. Hilibkiisa de waa cunto, waa nafaqo, waa protein, waa vitamino badan, waa vitamin B12, inkastoo uu kuleelka haddii aada loogu badiyo dabka ay vitamino badan qaarkood ka dhimanayaan, laakiin waa iron, waa waxyaabo fara badan ku jira hilibka oo sidii markaan protein ka soo kacno oo faa'iidooyinka faraha badan oo jirkeena u yeelan karaan hilibka uu la wadaago. Baruurtiisa markaad soo qaado, geela baruurtiisa wuxuu badinayaa waxaan la yidhahda HDL. Qofka hilib baruurta geela cuno ama kuruska geela cuno oo aad ka qaado maaragtay profileka lipidiska ama profileka cholesterolka jirkeena markii laga qaado, waxaa aada u badan, waxaa kor u kacaya waxaa la yidhaahdo HDL oo ah qaybtii aan u baahnayn jirkeena in kor loo qaado, oo xagga luqadda caadiga ah marka laga hadlayo aan cilmiga ahayn waxaa la yidhahda good cholesterol, cholesterolka fiican, taasuu kicinaya. Marka taasna waxaa weye waa daafac oo waxay kaa daafacaysaa HDL-ka markay badato qaybihii kaloo maaragtay cholesterolka oo jirkaaga dhaawici lahaa ama xididada xiri lahaa ayay kaa daafacayaan. Marka kuruska geela iyo baruurta geela waxa weeyaan waa very beneficial. Siyaabo badan researches fara badan la sameeyey. Waxaan ku hadlayna waa evidence based, waa wax cilmi ah oo lasoo baaray. Hadda jaamacadoo kale markaad tagto, waxaad arkaysaa qofkiis wuxuu ku leeyahay, haddaad tagto xaafadda Soomaalida, qofkii tagayo ama dhalinyarada kale markay arkaan waxay leeyihiin hilib geel noo keen, oo waxaad arkaysaa dadkii oo wada cunaya, dadkii shalay lahaa waa Muslim food, annaga ma cuno. Oo waxaad arkaysaa, waayo si cilmiyan loo soo ogaaday faa'iidooyinka uu leeyahay. Siday Soomaalida hore ahaan jireen waa dad aada u caafimaad badan, caafimaadkooda zaa'id yahay. Caanaha geela waad ogtahay lama karkariyo, sidiisaa loo cabaa, oo markii karkariska xataa fitamiino badan oo ka dili lahaa kama dilin. Dadka caanaha geela cabo waa dad dhuudhuuban, oonta xoolaha hilibka geela ku nool, dad dhuudhuuban oo qurux badan oo dhaadheer oo caafimaad badan, aada u caqli badan. Badanaa dad noocaas ayaa kasoo baxa oo Soomaalideenii hore maaragtay cadi caano ahaan jiray qaabka lagu yaqaanay weeyaan.
Xagga magta haddii aynu fiirino, dee ninkii raggaha waxa weeye waa 100 halaad, gabadhiina waxa weeye waa 50 halaad, oo waa nisfu diyati rajul, ninkii magtiisi haafkeed weeyaan iyadu. Tan kale, haddii qofka dee nabar la gaadhsiiyo, matalan laf caddaatay oo kale, waxaa lagu simaya waa geeli. Ilig haddii la rido waxaa lagu simaya waa geeli. Qofka haddii xubnihiisa wax la gaadhsiiyo, Dhammaan waxaa lagu simayaa oo diyadaasi ay noqonaysaa waa geela weeyaan. Marka geela aad iyo aad buu qiimo badan ugu leeyahay xagga shareecada Islaamka.
Waxay nagu tilmaameen inaanu jaahil nahay oonaan aqoonba lahayn. Marka waxay nagu yidhaahdaan, maxaa qarnigan waa laga tegay geel in la raaco, reer magaal baa tihin, lacag baa leedihiin, guryaa leedihiin, hadda maxaa idinku qasbay idinkoo laba qofoo waaweyna inaad duurka gashaan oo ardaa geel seexataan? Yacni waxay noo yaqaaneenba dad aan waxbaba ahayn. Waayahay, carruurtaydaan usoo noqday. Waxaa la yidhi, waxaa hooyo ka shaqaynaysaan, carruurtii jaamacaday jiraan, iskuulley ku jiraan, waxaa la yidhi waxaa ka shaqaynaysaan noloshiina aad buu u dhimayaa waxa, waayo lixdameeyadii baa maraysaan idinku, lixdameeyadii ayaa ku jirtaanoo maraysaan, maaragtay, saasoo kale dhaqaala u leedihiin. Annaga inaanu ceebownoo leedha hooyadiin iyo aabihiin ardaabay ku bakteen ama geel baa ku tuntay, samcad xumay noo tahay, dad wax bartay baanu nahay. Marka ilaa alaankan sidii bay noo maaragtay noo aqoonsan yihiin.
Wiil yahow ma guursado nimaan goray u foofayna, waa inaan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shuba harkii galaxa heemaa leh, aroos loo gingaamiyo xarago waa ka garanooge, guuyada kaleetiyo isagu waaba kala gaare. Halkan waxaa ka fulay qayb ka mida geelii oo 100 iyo xoogaaya baa halkan ka fulay. Goortu waa goor galada. Halkan naga dambaysa waa webi. Waa webiga Athi River oo ka mid ah webiyaasha dalkani Kenya. Geelu Soomaalida way ka jeceshahay xoolaha kale. Waxa uu tare xoolaha kale kaga duwan yahay inaad noo sheegtaan jecelahay aniga iyo daawadayaashaba.
Wallaahi geelu Soomaalidu dee waagii hore waxaa la oran jiray hebel 100 geela buu leeyahay.
Boqol geelisaa 100 gaaray.
Geelisaa 100 gaaray.
Haye.
Marka waxaa la oran jiray hebel kibir buu la hagoogtay.
La hagoogtay oo qoraxda fadhiisan jiray.
Maro ayuu halkaa jiqis ku siin jiray oo wejigu qarsan jiray.
Haye.
Sababtooda geelisaa 100 dhaaf.
Haye. Marka astaan bay u ahayd inuu geelisu 100 gaaray mar hadduu mara hagoogto.
Marna waxaa la oran jiray caruu la hagoogtay markii geela laga qaado. Ayuu ka xanuunsan jiray.
Waa cadhaysan yahay, wuxuu leeyahay geeli la qaadiyey.
Wuu hogan yahay.
Haye.
Geelu dee wuxuu ahaa dhaqaalaha kabitaalka Soomaalida ku xisaabtanto.
Haye.
Iminka waqtigan hadda hebel daar dheer buu leeyahay baa la yidhaha, iyo laba daarood.
Ha, iyo imisa dad u tahriibay u dhoofsan iyo. Haye.
Waxa waagi hore wuxuu ahaa waxa lagu xisaabtamo.
Haye.
Inanta waxaa la odhan jiray nin taajiraa guursado 100 halaad leh.
Nin taajir oo 100 halaad leh.
Ayaa guursaa.
Yaa gabadhii heble ina hebel guursaday.
Ayaa guursaa la odhan jiray.
Haye.
Ninka guursay inuu ku faraxsanaan jiray, aabaheedna uu ku faraxsanaan jiray, geel baa laga bixin jiray.
Haye.
Dee inanta geel laga bixiyo way ka qiimo badneed inanta shilimaadka laga bixiyo.
Inanta shilimaadka laga bixiyo magaalada iyo meelaha. Haye.
Ninku geela ka dhamaadayna waxaa la odhan jiray hebel wuu ceyrtoobo magaaladu gala.
Ninka hebel wuu ceyroobayo magaalo gala oo xoolaha kale xitaa lama sheegi jirin.
Lama sheegi jirin.
Waa koo.
Markuu ka baxo.
Haye.
Marka magtaa lagu bixin jiray. Waxaa laiskugu gabiyaa geelu ahaan jiray. Iyo fardaha. Geel xisaasuu lahaa.
Haye. Ismaalow. Ismaalow. Geel soo marniyo, geel biyaha soo mari. Soolinaa tegi. Walay sidii inaad noqon. Walay soolinaa tegi. Walay sidii inaad noqon. Walay 30 inaad qabi. Walay sabiyaa ku cab. Adoo dayashaday. Walay oo daryuurura. Walay ninku daba sugay. Walay looma dayrshee. Walay daacad waayi. Walay dambe waa u tegi. Wiil magaalada. Walay maran maraydho. Walay meel ku lahaa. Walayo mijacasaray. Walayo maxooliyey. Walayo mar furay xalay. Walay walay maydho. Walay maalintii ceel. Walay ka maqnaadho. Walay kumi jiriwaa. Nin gaboobay. Walay ceel intuu galay. Walay goblamaa xune. Walay wadamaha goray. Walay ee gantaalka. Yadan gabinba. Walay gaalan seexdiyo. Walay guur isaga nacay. Walay oo u gees maray. Ya. Ka dhici doona. Maxaa kan laga haysta? Waxaan wajiga custaa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogteen, halkaa inoo jooga barnaamijkii aad daawanayseen. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay dhammaanta iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afar tabaad lagaas, afar tabaad lagaas. Waxa weyn